Bukaanka waa bukaan, wax badan wax badan ma ka sheegi karno. Soomaalidana waa kala duwan yihiin, shantan farood waa kala duwan yihiin. Midaa spit, maxaa la lahaa, candhuuf kugu tufaa, midaa kaadidiisa laga yaabaa inuu kugu tufo. Ardayga iyo dhakhtarka iyo isbitaalka iyo maamulka waxaa laga rabaa haddii candhuuf lagu tufo inay inta tirtirtaan ee baxaan. Seeran kaaga sheekeena, waxaa dhacday ardaydeyda mid ka mid ah dhahay bukaan ii qabo gacantiisa, bukaan dagaalamaayo. Bukaanka marka waa ogaalkiisa ma joogo, wuu qaniinay. Ardayga wuxuu sameeyay asna waa ka daba qaniinay. So marka waxyaabahaasoo kale inaa ilaalisid waay, waana waxyaabaha akhlaaqda muhiimka u tahay. Hadduu bukaan ku qaniino, hadduu bukaan ku dhibaateeyo, hadduu bukaan candhuuf ku, hadduu xataa ku aflagaadeeyo, mid waa qabaa bukaanka, dood ma jirto, shib waa inaad ka tidhahdaa. Laakiin dadka la socdo hadday kugu xadgudbaan adoo dhakhtara, waa inaad security iyo waxyaaba mar walba as a doctor, as maxaa la medical student iyo maamulka isbitaalka intaba waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan sumcadda caafimaadka. Sumcadda caafimaadka maxaa waaye? Inaan la doodin. Qofka runta waa u sheegaya, hadduu kaa qaato waa kaas, hadduu kaa diido maaha inaan la doodin. Hadduu ku yidhaahdo waraa waxaa dhakhtar tahay male, shaatigan cad iyo waxaan waa iska wadataaye, isbitaalkiina lacagaha naga gurataan, tuugaad, hadalla ay dhahaanaa jirto, inaadan repetition samayn, inaadan dhihin waryaa annaga goormee kaa lacag kaa qaataan, inaadan dhihin okay walaal waa mahadsan tahay. Hadal yaro quluu layinan, hadal yaro jilicsan oo aan dhibna kuu geysanaynin, xadgudubka adigana xadgud aan haddii physical lagula yimaado, nafta mararka qaarkood waxay isku dayaysaa inaad isdifaacdid, laakiin bukaanka kuma jiro. Haddii bukaanka haddii ama jug kugu dhufto waa ka fogaanaysa, because bukaan waaye. Mar walbana dhakhaatiirta waa ogtahay, waxaa inta badan la socdo dadaa la socdo oo kalkaaliyaali kuwii. So marka waa la qabanaya haddii dhib weyn markaas jiro, laakiin inta tabartaada ah inaadan ada xadgudub aadan samayn, af iyo gacanba.
Tamaam. Horta si guud dadka bulshadeena, alxamdulilah, dadka dhakhaatiirta waa ixtiraamaan. Waa laga yaaba bukaan aad ama aad dhayeysay ama wax un inuu inta xanuun wax si adkeysan waayo gacantiisa ku gaari kartaa, laakiin intaan ogahay badanaa dhakhtar loo baxbaxsanayo ma.
Qaar badan waxaa jiro mararka qaarkood OPD-ga ama visitada kuga imaanayo, laga yaabee inay daawada ku caafimaadi waayaan, ku dhahaan doctor qarash badanana gelisay, daawaduna ku caafimaadi weyne, ayagoo nervous ah, amaba si kaleba adoo inta seexisay oo isbitaalka seexisay, daawo u qortay, daawadii si qaldan ama kalkaali u siiyey, amaba tii alla u timaade ku yidhahda adaaba naga dilaba, waa dhacday. So marka waa wax walbo waxaa fila kartid waay. So marka hadalladaas kulul oo kale uu bukaanka kula hadlayo, mar walba waa inaa adiga taxadarkaaga qabtaa, hadalkaagana aa miisaantaa. Welibana Soomaaliya oo kale oo wadan qabiil iyo dal.